Qiso aada iyo aada runtii cajiib u ah oo ay la soo wadaagtay gabar ku xiran channelka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waxa ay taabanaysaa meelo fara badan, dhiirigelin fara badanna waa aynii noqon doontaa asxaabtayda. Waxa aan rajeynayaa sida gabadhan ee qisadeeda igula soo wadaagtay in aan adinkuna aan qisadiina usoo tabiyo oo aad qisadiina ila soo wadaagtaan. Waan kusoo qori doonaa shaashada lambarka aad igala soo xiriiri doontaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wamaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale cusub. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Waxaa rajeynaya dhammaantiin meel walbo aad joogtaan in aad wanaagsan tihiin. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaya like inaa ii saarto, subscribe-na ii saartaan, aana soo dhawaataan. Dhowr jeer ayaa waxaa tiraahdeen, "Meemuuney, maa soo gudbisid qisaska Soomaalida, maa soo gudbisid?" Runtii qofka marku uu helo qiso Soomaali ah, markuu helo ayuu soo gudbinaya. Maanta waxa weeyaan waa maalintiini. Waxa aan maanta wadaa waa qiso runtii aada iyo aada cajiib u ah. Gabadhan waxay tiri, "Walaaley, magaceygana ha sheegin, meeshaan joogana ha sheegin," ayay tiri. Waana ku taxgelinayaa sigeedaas, aada iyo aad ayaa ugu taxgelinayaa. Gabadhan waxa weeyaan mid kamid ah asxaabta ku xiran channelkeyga. Waxaana u bixinayaa magaca Farxiyo ayaa u bixinayaa, maadaama ay tiri magaceyga ha sheegin. Magac inaan u bixiyo waa ku qasbanahay, waayo si qisada ay yacni u socoto ayaa rabaa. Abaayadan waxa weeyaan waxa ay qisadeeda ku bilaabaysaa, waxay dhahday, "Aniga waxay la dhashteen," ayay tiri, "wiilal ayaa ila dhashteen," ayay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Anigoo keliyaata ayaa gabar ka ah. Waxay tiri, "Hooyaday aabahay anigoo keliyaata ayaa gabar u ah," ayay tiri, oo gabar kale ilama dhalin, yacni wiilal unbaa ila. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay dhahday 2023-dii markii ay ahayd ayaa waxay dhahday xiriir ayaa igala dhexeeyay, ayay tiri, wiil oo markaa qorshaheenu uu ahaa, ayay tiri, muddo kadib, muddo markaa isla soconay, qorshaheenu uu ahaa in aan isguursano. Waxay dhahday 4 sano ayaa wiilkan aan xiriir lalahaa. Subxaan Allah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri, iyagoo xiriirkeena uu noo socdo, waxaa xanuunsatay, ayay tiri, ayeeyaday ayaa xanuunsatay, ayay dhahday. Kadib waxay tiri waxaa ku mashquulay xanuunkii ayeeyo ayaa ku mashquulay, laakiin waxaan soo ogaaday, ayay tiri, oo la iisoo sheegay, ayay dhahday, inuu ninkan intii aan xanuunka ayeeyo ku mashquulsanaa oo waxay tiri danaystay. Ayeyna waxay tiri Allah u naxariistee waa ay dhimatay, ayay tiri, oo waa ay geeriyootay. Aamiin, Allah u naxariisto. Abaayo qisadeeda sii wadata ayaa waxa ay leedahay, markii aan ogaaday, ayay tiri, ninkii waxay tiri waa run, waa uu guursaday, ayay tiri, oo waxay tiri waa uu danaystay. Aniga ayaa markaa waxay igu tiri markaa meesha qalbi jab iyo niyad jab iyo waxay tiri xanuun fara badan keligay ayuunbaa waxay tiri dareemayo, maadaama waxay tiri ninkii waxay dhahday ii sheegay uu guursaday. Waxay ku leedahay Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa mar walbo waa ay yacni adiga daawanayo iyo qof kastoo muslim ah, markasta Ilaahi subxana watacaala naxariistiisa meesha kama maqno. Wax walbo kugu dhacayo naxariista Ilaahay ayaa ku jirta. Ilahay markuu wax ku waafajiyo, xitaa Ilaahay inaad sabarto hadduu ku waafajiyo, waxay kamid tahay naxariisaha Ilaah ayay kamid tahay. Waxay tiri markaa Ilaah subxana watacaala habeenkaa waxay tiri loo soo sheegay inuu ninkii guursaday, yacni hurdo la-aan ayaa ku dhacday, hurdadii ayaa ka tagtay. Waxay tiri maan seexanin. Waxaan xilli dambe markay ahayd ayaan waxay tiri kacay oo Ilaahay inaan baryo oo saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam aan waxay tiri afka ku qabtay. Subxaan Allah. Saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam waxa weeyaan yacni dikri runtii aada iyo aada cajiib u ah. Waa dikri Ilaah hadduu ku waafajiyo aada cajaa'ib fara badan iyo mucjisaad fara badan aad iyo naxariis fara badan aad noloshaada aad ku arki doonto. Ilaahay waafajiye, ayay tiri, waa aan bilaabay ilaa subaxi laga gaarayay Nabiga caleyhi salaatu salaam ayaa ku salinaye. Mida kalena waxay dhahday hal duco ayaan Ilaahay weydiisanayo ah: "Ilaahay ninkaas qalbigayga iga reeb, Ilaah ninkaas qalbigayga ka saar, wuu danaystay, anigana ma rabo in aan anigoo keliyaata meesha ku haro oo dhaawacii iyo xanuunkii uu keliyaata ugu koobmo." Almuhiim waxay tiri markuu waagu bariyey ilaa salaada subax ayaan waxay tiri saan waday oo saliga nabigii waxaa waday tiri ducada, waa iska seexda, ayay tiri. Gadaal, subxaan Allah, waxaa soo kacayay tiri Laabteedu aada iyo aada u degan, laabteedu waxay tiri qabow, walwalkii oo liga saaray, fakirkii oo liga saaray, xanuunkii aan dareemayay oo liga saaray, ninkii qalbigeena Ilaah subxaana watacaala uu ka bixiyay, ayay dhahday. Cajiib. Qof walbo ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado oo sidan oo kale ku dhacday oo balan looga baxay oo la qalbi jabiyey oo la niyad jabiyey, halkan risaalo ayaa ama message ayaa abaayin iga diraysaayo ah Ilahi subxana watacaala inaa carartaan, Ilaahayna aa weydiisataan qofkaas qalbigiina inuu niiga saaro. Waxay ku leedahay waxaa ila dhashtay, ayay tiri, wiil sheegay, wiil aan walaalanahana waxaa jira, ayay tiri, aniga ila dhashto, waxay tiri xanuunsan. Waxay tiri maalin maalmaha amba habeen habeenada kamid ah ayuunbaa waxay tiri kusoo toosay hal mar hooyo i kicinayso lanaa hiblaayo kac, hiblaayo, Farxiyo, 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 anaa Farxiyo ula baxay, Farxiya kuula baxay, maadaama aad tiri magaceyga qari, oo idhahayso kac, wiilki waa uu maqan yahay kula dhashtay, naa wiilkii walaalka ahaa ma joogo, wuuna xanuunsan yahay, tiri. Marka waxay tiri yaab meelaa ka doona ma naqaano, waa xili dambe, waa saqbar, waa xili la wada jiifo, halkay u raadinaa, halkay ka doonaa? Waxay tiri wiilkii meel loo raadiyay malaha, gurigana ma joogo, wuuna xanuunsan yahay, uu iska dhaqaaqay. Waxay dhahday sariga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa gabadhani, maasha Allah tabaaraka Allah, sariga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ka aragtay futuuxaad. Ilaahay baa wax ku tusay, Ilaahay baa Ilaahay subxaana watacaala murugtii kaga qaaday tii hore. Way aragtay inuu yahay dikri aan caadi ahayn. Waxay tiri waan fariistay, Ilaahay subxaana watacaala bilaabay, tiri waan sara kacay. Waa tii hooyada oo murugsan kicisay Soomaaliya, naa wiilkii ma joogo. Waxay tiri anigana cabsi, murug, naa wiilka halkee ugu qabtay? Saliga nabigun baa waxay tiri bilaabay ku celceli, ku celceli, ku celceli, ilaa iyo waxay tiri laga gaaray salaada subax. Dabcan salaadeeda iska tukatay, waagi ilaa uu ka baryaa. Waxay tiri waan waday, Ilaahayo waxaa lahaabay tiri wiilkan Ilaah subxaan Ilaah wiilka noo soo celi. Midda kalena waxay lahayd Ilaahayo wiilkan daawadiisa Ilaahay na sii, yacni wiilkan lacag aan markaa waxay tiri annaga jeebkeena kuma jirin lacag markaa aan wiilkan daawo ugu raadino oo dhakhtar ku geyno. Waxay tiri xaaladda dhaqaale markaa waa iska yara adkeyd. Mar haddaa waxay tiri yacni aanan haynin walaalkeen waxaan ku caawino oo lacag aan dhakhtar ku geyno, Ilaahay taasna waa aan weydiistay. Waxay tiri aabbaa imaaday subaxi markuu waagi baryay. Aabahee waxay tiri markaa habeenkii ayuu shaqada geli jiray, waa uu soo noqda, ayay dhahday. Markaa markuu soo noqda, ayay tiri, ayaa xaaladda waxay tiri dabcan loo sheegay. Waxay ku leedahay aabbo wuxuu wacay adeer ayuu wacay. Adeerkii markuu wacay ala weydiiyey xaalkii iyo wiilkii inuu arkay, dabcan dee war ka hayo. Wuxuu yiri waaba ila joogaaba, anuu ila joogaa. Waxay tiri farxad, alxamdulilah, aduuna meel kale ku dhicin, aduuna meel kale yacni meelaha lagu dilin, adigu almuhiim gacan aamin hadduu ku jiro, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala wuxuu saqiray, ayay tiri, lacag inuuna siiyey oo wiilkan lagu geeyo dhakhtar. Alxamdulilah, waxay tiri dhakhtarkii waa la geeyey. Ilaah subxaana watacaala dawadiisana waxay tiri wuu siiyey. Hadda waxay tiri dawooyinkiisa wuu qaataa, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu fiican yahay. Maxaa dhacday tiri marka? Waxaa jirtay tiri wiilkan xanuunsanaya ila dhashtay inuu ahaa wiil yacni walaalihiisa kale waxay tiri aada u dagaalamaa, maadaama uu xanuunsan yahay oo dee dadka guriga waxay tiri la dhashtay jooga, yacni dil iyo qeelo iyo buuq mar walba laisdaba taagan yahay. Waxaa dhacday tiri in aan anigu aan bilaabay inaan guriga ku shido Suuratul Albaqara. Suuratulbaqara markaan guriga ku shiday tiri, oo waxay tiri subax kaste aan guriga ku shido oo mar walba guriga ku shido, inuu wiilka maasha Allah tabaaraka Allah degay, inuu qaboobay, inuu waxay tiri uu faraha ka qaaday dhahda walaalihii mar walba uu dilaayo oo waxay tiri isdaba taagnaayeen, qeelo iyo buuq iyo kala celiya iyo qararac baa waxay tiri guriga ka taagnayd iyo isdil. Ilaah subxana watacaala waxay tiri wuxuu kala dhigay gurigii, maasha Allah, gurigan waxay tiri qabow ayaa soo galay, barakaa soo gashay, anagoo dhan waxay tiri yacni guriga noloshiisa waa isbedeshay dhahday. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah waxaa la dhahaayay tiri walaalo isku duuban, walaalo isjecel, maasha Allah. Waxay tiri arrimihii oo dhan way hagaageen. Waxay ku leedahay aniga 2024-tii ayaa waxay tiri yacni wixii intaa ka dambeeyeyba waxay tiri dikrigii unbaa waxay tiri Ilaah iisii macaaneeyey. Ka hor waxay tiri nolosheeda intaan dikriga baranin maan ahaynay tiri. Waa sax, qof muslim ah waaye oo ashahaadato. Waxay tiri salaadeyda unbaan tukan jiray, salaatuleyl. Waxay tiri ma aqoon dikriga ka hor, dikriga ka hor maan aqoonin tiri dikri oo waxay tiri inaan salaada shanta waqti tukado oo caadi aan iska ahaado, qof iska caadi oo iska nool oo shanteeda waqti un tukata. Laakiin qof Ilaahay ku xiran oo yaqiinta waxay tiraa ii korodhay, qof Ilaahay ku xiran oo sidan maanta aan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaatuleyl waxay tiri maan aqoonin. Waxay ku leedahay 2024-tii waxaan bilaabay diinta barashadeediyaan bilaabay.
Waxaan bilaabay, tiri, in aan barto Qur-aanka, inaan barto, oo walow waxay tiri markii hore bilowga aan Qur-aanka baranaya, tiri, bilowga Qur-aankii barashadiisa waxay tiri ugu adkaaday. Wax walba markii la baranayo waa adag yihiin, laakiin waa lasii markaad sii wado sii wado way kusii jilcayaan. Walow Qur-aanka uu yacni Ilaahi subxaana watacaala uu noo sheegay inuu fudud yahay, oo qof kasta xitaa waxaa arkaysaa qof yacni aan Carab ahayn. Annaga hadda Soomaaliyan aan Carab manhini, haddana maasha Allah tabaaraka Allah waa arkaysaa Qur-aanka u naqaano u barana, maasha Allah. Dad yacni afaf kale ku hadla oo afaf adag ku hadla oo yacni ay ku adag tahay xarafka Carabigaba inay soo saaraan, oo haddana xaafidiin oo Qur-aanka yaqaanaa la arkay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri sidaan ku bilaabay maan ahayni, tiri, qof yacni xijaaban, oo xijaabka waxaan ka wadaaya, tiri, niqaaban. Waxaa iska xiri jiray, tiri, cabaayadaha, tarxadaha, maasha Allah. Laakiin hadda waxay tiri xijaabka weynaabaan xirtaa, walow cabaayada asturan ay tahay, cabaayadaha qaar ee maasha Allah dhar adag ka tulan yihiin, maradu hadda ay waasic kaa tahay oo kugu dhegnayn oo korkaaga soo saarayn oo korkaaga laga dhex arkeynin, ay tahay maro qab leh, way tiri maradu waa asturan tahay, waa ku asturaysaa, waa xijaab. Laakiin iyada waxay tiri niqaabkii ayaa waxay tiri xirtay wejigeyga, waxay tiri waa xirtay. Waxay tiri midda kale saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay inaan aada u badiyo, istikfaartan waxay tiri waan ku daray 10,000 oo istikfaara, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa waxay tiri maalin walba aqrin jiray. Saliga Nabiga waxay tiri caleyhi salaatu wasalaam aad baa u badin jiray Ibraahimiyada. Habeenkii markaan soo kaco ayaa waxay tiri asna aan aqrin jiray ayay dhahday. Waxaa noqda, ayay tiri, qof Ilaah subxana watacaala ducada uu ka aqbalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof waxay tiri si kaste haddii yani wax walba hadday dhacaan Ilaahay qalbigeeda u dejiyay oo yaqiin ayaa waxay tiri ii korodhay, qalbi waxaan helay, tiri, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Gabdho waxay dhahayaan ayaa ay tiri nawaadiga niqaabka xirtay, yacni sidee ku helaysaa calafkaaga, wejigaaga wuu xiran yahay, halkee laga arkayaa? Snapchatka iyo baraha bulshada iyo meelahaas waxba kama raadisid, kamana jirtide, halkeed wax ka helaysaa? Anigana waxaa ugu jawaaba, ayay tiri, Ilaahay subxaana watacaala ayaa calafkeyga, Ilahi subxana wataala midkuu ii qoray uu ii imaanaya. Waxaan yacni anigu waxay tiri ii qoranay, tiri, oo yacni 10 yacni sifo ama 10 yacni qofka wuxuu ku sifaysan yahay 10 shay, 10 calaamadood ayaa ii qoranay dhahday, oo mar walba Ilaahay aan weydiista oo aan rabaaya, tiri, midkuu Ilaahay calaf iigu dari doono. Ilaah mid sidan ah, mid sidan ah, af Soomaaligu ii gambiyey ma garanayo, mid calaamado baa iska leeyahay, calaamad bixtaa maaha, 10 sifo, haa, 10 sifo, Ilaah mid noocana, mid noocana, mid noocana, adugu waxay tiri waa ii qoran yihiin. Yacni waxa ay ku leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhani waxay tiri waxaan jiray, ayay tiri, gabar waxay 29 jir ayaan ahay, laakiin yacni hadda waxay ku leedahay yacni focuskeyga waxaa saaraya waxa weeyaan oo ku mashquulsanahay yacni dikriga iyo waxay tiri cibaadada. Waxay ku leedahay salaad kasta markii aan tukado ducada maba ka daalaba, salaada markaa ka baxo Ilaah subxana watacaala gacmaha u horsadaa. Waayo ku tashada gabadhani waa kabar qalbiga laga soo jebiyey oo nin 4 sano ay wada sheekeysanayeen uu kaga baxay oo naag kale u guursaday. Waa ma fahanteen asxaabteyda? Yacni waxay rabtaa Ilaah subxana watacaala muraadkeeda inuu u sahal, Ilaahayna wuu siinayaa. Waxay ku leedahay midka aan rabo Ilaahay waa aan weydiistaa maalin walbana, waxay tiri kama daalo 10-kaa, waxay tiri sheegay qodobna waa ay waxay tiri ducada waa ku celceliyaa, Ilaah mid noocaas noocaas ah. Salaad kasta markii aan tukaday, tiri, hal beeji Qur-aan ah ayaan akhristaa, maasha Allah tabaarakallah, usoo dhaha abaayo. Oo markaan waxay igu noqonaysaa, ayay tiri, maalinkii waxaan aqriya, tiri, xisbi Qur-aan ayaa akhristaa, oo waa inta ay awoodo abaayo. Waxay ku leedahay Farxiyo, subxaan Allah, waxay tiri hooyaday ayaa waxaan baray, ayay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hooyo waxay tiri culays fara badan ee kala kulantay, waayo waxay tiri shayaadiinta ayaa dhibaysay, laakiin hadda maasha Allah tabaaraka Allah. Mida kalena waxay ku leedahay wax haddaa u baahdo ma waayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maadaama aan ahay, tiri, gabadha keliya hata, waxay tiri reerku ay dhaleen maadaama ahay, yacni waxay tiri sheega waa laysiinaya u baahanahay, laakiin waxay ku leedahay iyadoo waxay tiri anigu aan weydiisaninba oo hooyo aan dhibin, aaba aan waxba weydiisanin unbaa waxay tiri Ilaahay weydiistaa. Maalin maalmaha kamid maalin waxaa jirta ayaan waxaa dhacday, tiri, inuu moobilkeygu noqday, tiri, moobil qadiim. Moobilka waxay tiri iga yara qadiimoobay. Naa moobil ma iibsatid, naa moobilkan maa sida, naa moobil ma iibsataa laiska leeyahay. Laakiin maxaa dhacday, tiri, Ilaahay baa waxay tiri weydiistay moobil, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri yacni qolo aan qaraabanahnay oo waxay tiri dibadda ku maqan unbaa waxay tiri lacag aniga qaas ah oo magaceyga ku qoran ba waxay tiri soo direen.
Lacagtii unbaa waxay tiri, subxaan Allah, moobilkii kusoo iibsaday. Moobilkayga hadda waxay ku leedahay, bug iga dhacay, moobilkayga waxay ku leedahay haddii lacagtu ay ka dhamaato oo yacni lacagta moobilkayga ku jirta waxay tiri lacag ka waayo, Ilaah baa subxaana watacaala baryaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lacagtan waxay tiri waa ii timaadaa. Dadki waxay tiri waa ka go'ay, yacni maba rabo, waa ka go'ay. Waxay ka wadaa mashquulka dadka, oo mar walba qofka dadka hadaa ku mashquulshid oo mar walba hadaa rabtid inaad dadka ku dhex jirtid oo qosol iyo qaraaxo iyo waxaan la garanayn waqtigaada ku dhumisid, yacni ma fiicno. Waxay ku leedahay aniga unbaa hadda isku mashquulsan inaa Ilaahay baryo, inaan dikrigayga sameeyo. Mida kale waxay tiri maadaama aanu gabar guriga aan ka ahay, shaqadeedu waa ay badan tahay, howsha guriga igu badan, Ramadaanta oo kale howsha guriga waxay tiri aada iigu badan jirtay. Markii aan waxay tiri dikriga bartay, howsha guriga Ilaah wuu ii fududeeyey. Waana Ramadaan, shaqadana waxay tiri aniga waan qabanaya, aniga isugaysaa. Haddana waxay tiri cibaadadeydii yacni maasha Allah tabaaraka Allah waan ku dhex jiraa oo dikrigayga ima dhaafeynin Ramadaanta. Waa Ramadaanta aadaa loo mashquulaa, afurkii baa ku sugaayo, guri ay kuray joogaan ama wiilal badan joogaan, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqadiis waa ay badan tahay. Almuhiim waxay tiri Ilaah ii fududeeye. Maalinkii Carafo, Carafada hadda ugu dambeysay miyaa mase Carafo kale ii sheegtay, laakiin adigu waxay tiri Carafadii ayaan waxay dhahday Ilaahay aada u baryay. Taaju dikriga waxay tiri maadaama adkaar sabaaxa masaa aan aqriyo, 100na waxaa aqriyaaya tiri subaxi, 100na galabkii ayaa aqriyaa maqribkii. Waxay ku leedahay maalinkii Carafo waxaan sameeyey taaju dikri 10,000 ku dhawaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala waxay dhahda waxaan ayay tiri midda cajiibkee aan la yaaba waxaa waaye, waxay ku leedahay anigu waxaan ahaayay tiri gabdhaha dawooyinkan isku cadeeya marsado, oo waxay dhahday yacni isticmaalo ayaan ahaa, kareemaadkan isku cadeeya, dawooyinkan isku cadeeya marsan jiray tiri. Waxay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam saa u bilaabay iyo dikrigaba, waxay ku leedahay hadda ku dhawaad muddo 2 sano ah wax dawo ah oo waxay tiri aan marsaday maba jirtaba. Dawooyinkii aan jeclaa oo aan isticmaali jiray oo aan marsan jiray ayuunbaa waxay tiri hal mar nacay oo waxay tiri iska dhaafay oo ka go'a. Subxaan Allah. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii aad bilaawdid, aad bilaawdaan, adiga unbaa arki doona waxyaabaha noloshiina iska bedeli doono, waxyaabaha noloshiina iska bedeli doona adiga unbaa arki doona. Dadka qaarna waxay tiri nolosheeda way ka baxeen, waa sax. Dadka qaarna noloshaada waa ay ka bixi doonaan, oo yacnii dadka adigu ku jecleen, ku xasdaayo adiga, laakiin aad ka warqabin, Ilaahay baa saa hal mar noloshaada kaaga saaraayo. Adigoo isweydiinaysa, war hebel maxaa ku dhacay? Waxbana qofka adoo ku sameyn, adoona caynin, adoona dee waxba ku sameynin, unba ficil tusin, unbaad arkaysaa qofkiio tartiib tartiib dib u gurtay oo gaabsaday oo waxaa kule xiriirka ase uun kuu jaray, ma garateen? Marka asxaabteeda, gabadhan cajaa'ib cajaa'ib ayay aragtay. Ilaahay nursaaqadeed maasha Allah tabaaraka Allah aga dhigay. Ilaahay yacni qur-aankiina hadda ku jirto in barashadiisii, in ay dawooyinkiis ka dhaaftay, in ay iyadoo waxa kule sheegay maasha Allah Ilaahay qalbigeeda u dejiyey. Waxay ku leedahay gurigeena barako iyo qabow ayaa waxay tiri maanta aan ku jirnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga i daawanaayo, waa jeclaan lahaa qisadaada in aad iisoo gudbiso. Abaayo waxay igala soo xiriirtay lambarkii aan xogga xagga hoose kusoo qoray, dhanka commentiga aan biinka kusoo qabtay. Haddana qisadan marka aan soo gelinayo insha Allah waan iigu soo qabanaya. Haddii aad rabto inaad qisadaada ila wadaagto, haddii aad rabto inaad qisadaada soo gudbiyo, halkaas ayaad iigu soo sheegaysaa. Waxay ku leedahay waxa kaliyaata oo dhalinyarta ay u baahan yihiin oo waxay tiri waxa weeyaan inta aan garanayo, waxay tiri waan u sheegaa. Waxay ku leedahay dikriga noloshaada ayuu bedelayaa ayay tiri, waa furaha nolosha, waa sirta nolosha, waa xalkeeda. Dhalinyarta waxay u baahan yihiin ayay ku leedahay dikriga ayay u baahan yihiin. Waxa kaliyaatay noloshiina, nolosha dhalinyarta ka maqan waxaa waaye tiri dikriga inay bartaan. Anigu markaan dikriga bartay ayay tiri, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ka soko, markaan dikriga bartay ay waxay tiri wax walba isbedeleen. Subxaan Allah, yacni waxyaalo fara badan nolosheeda isbedelay. Yaqiinta ayaa ii korodha ayay tiri, qalbigayga wuu degan yahay. Salaatu duxa waxaa inaa ilaawo mar hadda soo xasuustay. Waxay tiri salaatu duxada waan bartay, kama tago. Waxaa ku leedahay sunnooyinka maasha Allah tabaaraka Allah kama tago, salaatuleylka kama tago. Waxaan aaminsanahay tiri oo aan ogahay tiri Ilaahay subxaana watacaala wax walba aan weydiistay inuu isiinayo. Qaarna way aragtay, inta kalena waa u dhiman yihiin. Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo. Qof kastoo i daawanayana waxaa rajeynayaa in aad dikriga aad barataan, aada iyo aadna Ilaah subxaana watacaala ugu xirnaataan nolosha. Waxay tiri dadka waan ka maarmay. Mida kalena waxay ku tiri dadka waan ka maarmay oo ah Inay qof wax weydiisato, inaad taleefon intaad dirsato, halow qofka waxaas waxaasaa rabaa, waxaas waxaas isii. Ilaahi subxaana watacaala ayaa kaaga dhow. Inaa qofkaa ku siin doono ma ogid, laakiin Ilaahay markaa barido waxaa og tahay oo 100% aa og tahay Ilahay ducada ka aqbala, Ilaahayna ku siinaayo. Meeshay kaaga timaadabo Ilaahay subxaana watacaala uu ku soo gelinayo, meeshay ka timaanaysa adigu ma ogid, iyo qofka taleefonka kusoo diraayo, qofka lagugu soo dhiibayo, laakiin waxaa og tahay in Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinaayo. Aad baan idin salaamaya asxaabteyda. Waxaa rajeynayaa inaan ku kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Babaay.